Intaa dhahay wuxuu yidhi, wuxuu iska soo jaray saxaaf baa baxo, suun buu soo gatay, uu adna ku edbiyo. Yaab, gabadhii adna waa dhaawacoo dhakhtar bay tagtay kulaaxay oo isagu gabadha Amiire wax kala dhexeeyaana bal muu amiire ku ekaada, gabadha reer kale maxaa u geeyey?
Lacagtiina anaa bixiyey.
War bal waa lidan aan
Markuu yiri waaryahay, wuxuu kaloo yiri mataqaanaa, wuxuu yiri ilme iska soo tuurtay adno maada maqal.
Alla shabkow shabkow reer xamarka waxay dhihi jireen iqaada iqaada. War muxuu yiri? War walaalayaal,
Hore mee su-aal baan weydiiyey walaaleen. Habeen hore wuxuu nagula ballamay inuu amiiro ka hadlay, maxaa qoyskiiyo soodohda gaadhsiiyey saxaab yareerkiisa?
Wuxuu yidhi sodohda buu yidhi, dhegayso, wuxuu yidhi gabadha ah hooyadeed, Amiiro hooyadeed iyo walaasheed waxaa keenay waddankan la yidhahdo Malaysia. Ninka guursaday Hodan Online ayaa gabadha tan guur uga baxo, reerka o dhan intuu Malaysia keenay ayuu Hodan Online guursaday. Ibraahim, ma Ibraahim baa la yidhaahdaa? Inkaar baan ugu dhacday.
Na uu masiirsan yahay halkaa dhan hadduu ka hadlo qofku.
Waar wuxuu cafiye male, baloo dhan buu ka hadlay caawa.
Ilmahayga ma dafirin bidh, bal beenta kaaga daran eega.
Taa waxa iiga daran maxaa tidhaahday adnuu yidhaahday suun ugu edbiyo.
Oo dhabarkay ka guguban tahay buu yidhi, dhabarkaa laga gugubay.
Adna wuxuu ku leeyahay
Miyaa ka gubay?
Oo kaale waxaa idi weydiiyey isaguna mise
meesha la taabtiba meel noolba maaha buu yidhi isaga.
Meel nool male buu yidhi, waa guguban tahay adna.
nahudaay
Hee.
Waxaa idi weydiiyey isaguna ma family mataqaanaaye sambusba iyo mashmash mise waa cid kale?
Maaha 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 maaha, waa Isaaq.
Allay kaar baa nagu dhacday,
War Isaaqi way dafireen ninka ma
Laakiin Isaaq waa
calankii
aha bay dhaheen.
laandheero, wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku wada hayaan mataqaa wuu masiirsan yahay.
dejiya, calankii dejiya.
War Isaaqi way dafireen ninkaas huday.
Maada arag miyaa? Wuu masiirsan yahay bay ku wada hayaane.
Huda, may maqashaa?
Hee.
Isaaqi way dafireen ninkaasi ma aha bay dhaheen.
Way dafireen beenayba og.
Way iska riixeen footada.
Nayaahe, wuxuu yidhi telefoonka iPhoneka caydo loo gaday buu yidhi, lacagtaydaa laga gada.
Ah,
Oo maxaa caytana caydana meesha keenay?
nin isaaqa waxaa kama hadlaayo, nin isaaqa waxaa kama hadlayaan, waa aaminsanaa.
Kama hadlaya maxay tahay? War lacagtii buuba xisaabsaday.
Uu isku geystay horta, wuxuu yidhi
Allay
Annaga ma aha bay leeyihin
gabadha markii dhalaysay la
Konton iyo toddoba kun buu
commentiga
qalay waxaasaan bixiyey.
sheegtay.
kusoo wada qoray. Commentiga kusoo wada qoray annaga ma aha bay ku inkira naayaa.
Ninka war ninka yaa u reer abtiya?
Walaal iisoo fariista, warbaa idin walaal warbaa idin hayaa, iisoo fariista.
allay kaar baa nagu dhacday.
Cunugii la dhahayay Cumar Qalanjo baa habeen dhaweed laafkiisa qabsada aa qabsada maba xume, waxaa iska soo jaray. Cumaroo walaal, maxaa dabada u dhiibatay? Maxaa kugu kalif? Meeshii baa xoogaa ku murmuranay oo wuxuu yidhaahday biilkii gurigii waxa ma layga bixinaya? Waxaa idhi haa, waa lagaa bixinayaa ee soo laabo. Waa asagii xalay iisoo fariisto yiri hudaa waa ilmo adeerna. Naa goormaa ilmo adeer noqonay? Naa waxa miyaa igu aragtay adaa reer boosood hayn jijoy.
Waa kugu soo diray barwaaqigii dhigtay huday, waa kugu soo diray markuu leeyahay sawaaqroon huda walaasha.
Huda waa walaasha. Naa faamilkiina dhulka la gelayaa buu yiri, waa iskaga degay, caruurtaydii buu ka xirtay. Aakhirkii dee waan banaxaybe.
Dafir dafir laamiga intaad soo istaagtay dafir
Maxaaba dafir maba Cumar Qalanjo, Cumar Qalanjo miyaadan garanayn?
Na waa kee? Na waa kee?
Na waa kii khaniiska ahaa ee soo noqday haddana liftiga mar labaad qaatay oo marbar bay gudayaan
Cumar Qalanjee ma kii yaraa ee dhexda yaraa?
Ah.
Wiilka dhexyarkaas ah.
Ma maxaa kaa kuu geeyey hudooy? Ma qof waalan baa tahay?
Adeer meydaan ahayn?
Haddaa wuxuu dhahay fiiri anaa seeni anaa kuu sheegayay, wuxuu dhahay
Inkaar Allah kugu rida ninka la dhaho shafkow ilaahay
In adeerta maanu hayn.
Hee.
qabiilkayga idiin sheega aniga laandheere.
Naamaaha ma garanaya waryaa beentayga daa. Habeen hore intaa lifekiisa u koray baan waxaa idhi dabada maad naga daysid aad dhiibanaysid ma ogti?
Ee,
Hadaladii wuxuu yidhaahda maxaa faarahayga ku soo geliyey? Maxaa afaarahayga kusoo ma walaashay buu soo istaagay dee.
Oo walaashii buu soo istaagay. Wuxuu yidhi mataqaanaa shafku abti aniga Soomaaliya kunbaa daawanaysay leefka waa u diray huda waxa lasoo jaraa saaka daawanayay.
ee.
Qabiilkayga haddaa idin sheego aniga landheere almajeerteniya siwaaqroon huda ama walaasha.
Qaladkaana lahaa lifekiisa kor teedkal fiidiyowga kasii maaqa inaa aragteen aan dhahayo Cumar Qalanji isbaag gabdhihii garaashka ku ahaa udaanaa raadsaday idaa buu igu yiri xataa walaal maxaa la dhiibanaysaa waa ku yiri diinta miyaadan kusoo korin.
Adaa raadsaday markaa.
Oo, anaa waxaa la galay wadooyin dhaadheer mar maxaa badaha igeliyey bal maxaa
Adiga afaaraha maxaa ku dhex geliyey?
dee ma waxa geliyey baa
Foosta kulayl oo badrool oo ololis kugu soo tuuray.
welibana ummadii dhan anay igu soo laadaysaa haraanti bay fog nayaara soo noqda ninka musalsalka muxuu yiri habeen dambeed haddeer intee saac buuna ballamay?
Habeen dambe ma isagaa Snapchatku ku soo qoray ma isagaaba waqti
Habeen dambe maxaa soo bandhigayaa buu yidhi markaa, maxaa hadhay dee sawkan soo dhowdiina ka sheekeeyey sidii loo keenay.
Maya, wuxuu yidhi waxaa dhiman waarukaadi, wuxuu yidhi waxaa dhiman sodaa maxay.
Abdi wallahi anaa isweydiinaya maxaa hadhay uu ka sheegay.
Waa dhagayso, wuxuu yidhi waxaa dhiman aniga dulmiga hadda laygu hayo, dhibaatada aniga la ii geysta nafsiyan.
Mm. Haye. Cayda mar hadduu ka sheekeeyo horta ninkan waa masiirsan yahay.
Xabad baan kaa ilaaway Zaynabe.
Ha, iga dabagee.
Wuxuu yidhi saxaafi aadna guri yaro cidhiidhiya deganaa.
Oo jiir ee biibaya, jiirka biibaya.
Kirbiiba.
Makaluuba.
Oo.
Reerkaba meel ay ku korsadaan ma haysan buu yidhi. War qofka waalan muxuu?
Waxa kaaga daran markuu yiri gurigaygii inta nin youtuber oo caana la keenay, markii aan isku dhacnayna kulahaa gabadhii gurigii fadhigii iyo aan u dhigay kulahaa saxaaf iyo intay galeen gurigii fadhiyadii ka soo xadeen, aan dacweeyey kulahaa odaygaa ka
Marka anaa ka saaray miyay yidhaahdeen?
Macayda markaa kaasina.
dacweeyey. Maya, maya, waa sheeko hor.
Qofkan marka qofkan bartu ka yimid marka ma Spain buu ka yimid gaajada xisaabsan ee calculatorka sita.
TK weeyuu yiri.
Ma Spain buu ka yimid ninkani?
Weli ma sheegin, ma sheegin. Wuxuu yidhi qof caana oo gaaban.
Qof baa soo qoray.
Markaa dadkii tegey wadanka beriga ahaa oo iyaga u tegay waxaa ka mid ahaa CK, nin la dhaho Shucayb Tubaag, waxaa tegey Yaxya Hunter, waxaa joogay Samiir, intuba way tageen berigaa. Waa reer weyn.
TK raa Yurub weeyaan, ma baahi buu u qabaa
Gabadha Turkiga joogtaa waa ayay horta uu sheegay.
Maya, wuxuu yidhi nin baa gurigayga la dejiyey buu yidhi oo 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 lagu lagu soo dhaweeyey.
Dee walaa ninkuu masiirsan yahay ilma ma rabo, ninku naagtu rabaa.
Wallaahi ninkaa ilma ma rabo, waa mas i aamina, wallaahi waa masiirsanya. Ma ninka ka hadlay adna dhabarkeedii kulaha waa
Ma adna waxaaba iga daran markuu yidhi Amiira, Amiira waxaa damcay buu yidhi saxaaf baa kaaga daran
Shabka waa garaaca uu sii laxameeyey goor dadka qaar baa cidlo loo la isgaraacaa kula.
Wallaahi meene wuxuu meel noolba ma laha gabadhaasi buu leeyahay.
malabku damacday.
Ma gaba
War gabadha ha u werwerin, reer reer bay leedahay danahaaga.
Markaa isaga shaabka la dhacay.
Inkaar bay nagu dhacday.
Allay kaar baa nagu dhacday naa barwaaqo.
barwaaqadaana ku waalatay, igu salaan walaal.
Walaahi waa run.
Rabax orod orod walaalkaa u tag.
Waar wuxuu iimaan la'aa.
Wallaahi wiilka shaafka inkaarta ku dhacday reerkaa ma garanaysaa?
Maxaa ku dhacay?
Darbaaxadiisa kii Soomaali loogama dambeyn.
Walla ninkani ma revenge ba?
Oo isagii Soomaaliya isaga maxaa iska gala walaa qaacad isku qabiil.
Waxaa iska galay dee bili aadan weeye. Weligaa nin madow ha isku dharbaaxin. Ishiisu waa kaasa, caawa reer dhan baa lagu rafta. Caawa reer dhan baa u dhintay dharbaaxada.
Wallahi dulmigii ay saki Soomaali u geysteen.
Yaa.
Midda kale ninkani inaanu nin dhaqan laba ahayn waxaad ku garanaysaa sodohdii baa ka sheekeeyey. Maxaa la dhahaa ninka walaasha ninka aad isku gabadha qabtaan maxaa la dhahaa?
Dumaashiga.
Mee isagoo saxaaf dumaashi bay yihiin soo maaha?
Waa seedide, haa, iska dumaashi.
Ninka seedigii ma cafin oo dumaashidii ma cafin oo wax uu
Oo habartii.
Oo
cafiyey
Sodohdii ma cabin.
sodohdii
ma lahan. War qofkan muxuu ahaa dulligii? Qofku hadduu naaxo waa wasalaamu calaykum.
Wuxuu cafiyey ma 37,000 buu caawa ninkaasi u fadhiyaa dee uu rabaa.
Ma soddon iyo toddoba kun ka badan?
Oo dollar.
Lacagtuu xisaabsaday waa 37,000 baa iga gashay buu yidhi, oo macal qaliin bay gashay. Qaliinka sheegi maaye ee kulahaa. Laba nin bay guursatay, midi jareer yahay, midna sacad yahay miyuu yidhi.
Imay sheegin buu yidhi oo isagu ma garanaya.
Oo lacagta maxog bay kaaga qaaday? Maanay naagtaadii ahayn? Markaa maxaa loo dhihi waayey? Soo adigu maad siin.
Midda kale Zainabay mid buu sheegay, wuxuu yidhi gabadhan laba nin baa soo qabay way ii qarisay oo isagu maindhool baa maan waxba fahmaynba. Mar la arag baa.
Wala talo.
Abti maxaad ka wadaa intaa ciyaalku fahmi maayaan isagu marka.
Laakiin ninka hadalladiisu run iyo been buu isku jireen, run iyo been buu isku jireen.
Aad iyo aad.
Wuu ciilbaxayay.
Anaa waxaa ka naxsanahay anaa la garaacay.
Sayidib wataas
Yaa.
Anaa la garaacay baa ka naxsanahay. Maxaa reerka isqabo annaga u loogu jeeda.
Maya, laakiin waxaan la yaabanahay maalin dhaweyd bay ahayd markuu fiidiyoyo la soo duubayay wiilkiisa.
Waa taa waxaa kaaga darneyd ceeb kale buu keenay.
Ha.
Inaad dhegeysanayseen markii ilaa baa idinku dhaashay.
Ha.
Wuxuu yidhi ninkani gabadha uu qabo musqushu ugu soo qubay jiray. Horta ma ku maqashay qisada?
Tignaada.
Oo suunka loo soo iibshay.
Baafkaa la qaatay aniga baafka waxaa igaga dara dhabarku ma noola. Shabuugsi loo dhacay.
Intuu gabadha kurki qabto madaxa biyaha u gelin musuuna la daba joogsado yidhi ma fahamtay?
Innaa lilaahi wa innaa masuun iyo cadasho maqoyaan iyo suun waaba la go'ay maalintu.
Markaa sidaan u fahmay, markaa sidaan u fahmay, markaa sidaan u fahmay ma taqaannaa musqusha intuu ku jabiyo ka qabtaan is yidhi ma fahamtay?
Alla inaa lillaah waa
Anaa isku celiyey buu yidhi.
Sidii buu ogaaday markaa?
Wuxuu yidhi adna ilma iska soo xaaqdayoo isaguna naag buu guursadayoo anaa isku celiyey. Waxaan ninka xumaantiisa idinka sheekay okaadi.
Dee maxaa naga galay marka?
Wuxuu yidhi ninka xumaantiisa waxaan idinka sheekaynayaa, waxaan u qabtay inaan xabsi ka badbaadiyey oo tarxiil ka badbaadiyey oo naagtiisii ku celiyey oo ilmo ee iska soo xaaqday. Waxaasoo dhan waxaa idinla marayaa kulahaa sidii anigu aan Bal dhibku igu hayo iyo sidaan ugu soo wanaajiyey inaad isku aragtaan kulahaa, isbarbardhig baa la dhahaa alaabta.
Ma rabno Walaal, hadda hala gaarsiiyo codkayga, ma doonayno inaan isku ogaano. Hodan online ninkeediba ilaa walaal intee gurigu caawa gargaraacay ninkaa dhilaa dhashay.
Isku qabaa la dhahaa alaabta isbarbardhig.
Hodan online shaki buu hadda geliyey.
Waxba ma reeban be.
Inna lilaahi gurigiisa xafi buu gubay oo kii Hodan Online buu qarqaraacay oo waxa u haray caawa ma lahane.
Maya, waxa qof qoyani biyo iskama dhowraa la yidhi, moogtahay. Mid kale sida uu hadlayay markaan u fiirsada, mataqaanaa, ninkani gabadha xitaa wuu dili karaa, soo moogi.
Ha, anytime.
Obsessive buu ku noqday, anytime buu gabadha dili karaa. Gabadha ha baxda, ninkaa ha diwaan geliso, sababtoo ah markuu hadlaya xitaa maskaxdiisu ma fadhido, waa qof obsessive ku noqday weji, moogtahay. Marka kaftanka laga imaado, ninkaa gabadha uu ku waashay anytime buu dili karaa.
Maya, gabadha anaa waxay ku fahansiinaya shafkow habkoo gabadhan kuwada horeysan social media kuma jirin. Wiilka markay kala tageen bay social media soo gashay say nolosheeda u dhisato, moogtahay, oo wax yacni u qabsato oo YouTube-ka uga shaqaysato. Qof kalay noqotay gabadhi meeshuu ka filayay maahane. Qofka maanta public figureka Soomaalida ugu caansan bay ka mid tahay, ma fahamtay?
Intii buu la yaabayey, intii buu u qaadan laayay.
Aamus haa, top to 10 bay noqotay gabadha. Waa gabar yaroo qurux badan oo qayrkeed haddana la jaan qaadaysa oo nolosheeda waa ku yidhahday shacabka jecel yihiin wataan. Waa aamini la'yahay, waa samri la'yahay. Wallaahi bilaahi, jaanis hadduu ku helo, wallaahi surka intaa surkaabuu ka goynaya, wallaahi iga qoray.
Dee waxaaba ku garanaysaa, mataqaanaa, Hudooy? Wuxuu yidhi, de eeg hadalladiisa markaa qiimaysid, aniga buu yidhi, maxay igu diidaysaa nin inaan naag guursado, nin toddoba ilmood soo dayacayba oo naag qaba oo toddoba ilmo u dhashay ba way yeelaysay oo maxaa la yidhahdaa inay guursatay rabtay ile isagaa ka tegay Hodan Online ninkeedu kulahaa Ibraahim oo Hodan Online ka raacay, kaas iyo anagu maxaan ku kala duwanahay buu yidhi. Hadalkaa maada maqal?
Dee haade waa maqla hadalkaa, waa soo dhageystay, yacni ana idaysa buu lahaa soo.
Haa dee calashaan waxay ka dhigeen mi ana idaysi.
Dee ninku markaa uu cadaystay inuu naagta rabo.
Balo ku daysa kurweyne balo kula niyow Isaaqu waa nasab wallaahi.
Gabadha uma qalanto, gabadha uma qalanto, ma fahantay?
Waxay dhaheen kan anaga ma naqaano, hanoo keenina.
Dee armuu Isaaq sheeganayaa dee walaal.
Meel kasta hadda waxay kusoo qorayaan Amiiro tagtay ilo.
Maya, horta gabadha Amiira horta waa gabadh quruxley, moogtay, maasha Allah.
Dee intaas ka samri la'yahay hooyadii.
Berigii berigii qofkan jeerta waag berigii Ilaahay baa malahayn dhammaa duruuf buu kaaga faa'iidaystay, waa siduu sheegaya, dib ha ugu noqonin abte. Waa qof haddaad aragto xoolihii uu bixiyey xisaabsanaya, ma laha xisaab, ma laha. War berri toole muxuu soo wadaa markaa?
Dee inuu akhra ka xir.
De ma berri berri toole ma muuqaalun baa u hadhay?
Wallaahi waa yaab.
De kolley wax kale uma hadhin, muuqaalo reerka ka diyaariyen ba hadhaan male.
Muuqaalama hayee sheekuna.
Waa waalan yahay be hadda muuqaalo. Hadda wuxuu yidhi caddaymahan soo fasaxayaay.
Oo wallaahi ya.
Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi habeen dambe iyo caddaymaha kulli waan keenayaa buu yidhi, codadka iyo caddaymaha muwaanta adig.
Walaalayaa qabsanaya
Oo dee maxaa hadhay wixiiba soo kan carabka mariyey.
Macal wuxuu yidhi gabadhu waxay igu tiri car mataanaad sheegaysaaye, intaan ku yidhi mataanaan dhalaya, mataanaad sheegaysaaye bay igu tiri car ilmo dambe dhal.
Oo ilaa suuliga galay.
Ka waday taas car bay igu tiri taas.
De haa, wuxuu yidhi car ilmo dambe dhal, waxyaabo aydan ogeyn baa
Marka ma way sixirtay buu soo wadaa?
dee intaas.